Daawadayaal, aan isla daawan wiilkii qisadiisa aan idin soo hormarnay oon idin sheegnay xaalis meeshay ku sugnayd iyo waalidkiis raadinay. Hadda hooyadiis oo la helay oo kasoo hadashay waddanka dibadiis kasoo hadashay, gabadhaasoo magaceeda la dhaho Foos Maxamuud Cali Nuurna, bal aan isla daawan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka baafinayaa wiilkeyga Yuusuf Maxamed Dhicis Cabdi Biriq oo iga lumay, maxay ahayd, Luuq. Walaashay ay korisay, 3 jir ah, astaamana ii leh, wejiga ka dakran, hadda ka hor nabar iiga dhacay anoo xambaarsanaya sumad madax halkaas ayuu iga leeyahay. Waa curadkayga, 10 cunug ayuu u weyn yahay, maasha Allah. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Nebi Maxamed oo la iigu sheegay waddanka Hargeysa, in ma adeeryaalo, waxaan ka codsanayaa wiilkeyga in laigu soo simo islaan hadaad tihiin ummadda Nebi Maxamed aad tihiin.
Daawadayaal, waana ka xunnahay horta haddaanahay bahda miidiyaha hooyadaas iyo wiilkeeda waxa ku kala dhacay oo intaasoo sal ay ku kala maqan yihiin. Hooyada magaceeda waxaa lagu magacaabaa Foos Maxamuud Cali Nuur, waxayna ku nooshahay dalka dibaddiisa. Wiilkeeda astaamo ay ku sheegatay, astaamihiina waxaa la sheegay wiilkeeda inuu leeyahay meeshaan hadda ka hor waxay dhaha walaasha iyadoo hayso ayuu ka dhacay, ayuu meeshaan marka isha korkeeda ah meeshaas ayuu dakhar ku leeyahay ay dhahday. Wiilkan hadda sida dadka badi ay sheegayaan dakharkaas wuu leeyahay ayaa la yidhi. Marka maamada ninba maamada kulley waad ka dareemaysaan calool xumida iyo dhibaatada haysato iyo in badan inay murugeysneed iyo dhibaatada ay kala inta ay raadinaysay ay kala kulantay. Asna kulley sidoo kale wuu raadinayay, laakiin dhibaatada waxay ahayd mar hore ayaa isugu dambeysay. Maamadan waxay sheegtay wiilkan ehelkiis inay degan yihiin in Balaxaawa laga helo, Balaxaawa inay degan yihiin oo dad badan aabihiis dhalay degan yihiin. Sagaal cunug ay ahaa, sagaal cunug ayuu ka weyn yahay dhahday, kii 10aad waay. Marka waxay dhahday 10 cunug oo asaga uu kamid yahay ayaa jiray dhahday oo walaalihiisa oo dalka iyo dibadiisa iyo daafa caalamka ku nool. Magaciisana waxaa la dhahaa, magaciisana waxaa la dhahay, magacoodana waxaa la dhahay dhahday reer Dhicis Cabdi Biriq ayaa la dhahaa. Marka waxay dhahday waa dad caan ka ah gobolka Gedo, khaas ahaan magaalada la dhahaa Beledxaawo. Maamaas marka anigana waxaanay dhahday ruux meeshaas caan ka ah, wiilkan dadka uu ka dhashayna meeshaas dad la garanayo oo caan ka ah oo famil weyn ah oo ballaaran way tiri. Oo hadda ruux haddii berri la raadiyo oo dad qarsooma ayn ahayn say ku sheegtay. Beledxaawo dad magac laha joogay dhahday. Sidoo kale waxay degi jireen dhahday meesha la dhaho Dooriyaanley iyo Cara Case iyo meelo kaloo fara badan ayay Luuqa degi jireen bay dhahday. Marka maamahaas hadda say sheegtay waxaa hadda dadka kolley wiil maamahaas hadda say sheegtay waxay u egtahay hooyada saxda ahayd. Hadda marka nin dhakhtar ah oo DNA da wax kasta ku xeeldheer ayaa wiilka gacanta ku hayo. Kaas wuxuu yidhi marka meel kasto waa gey meelka dad badan ayaa wuxuu yidhi hadda fariimo soo dirsaday oo codsi soo dirsaday inay wiilka ayaga dhaleen sheeganayo. Qaar baa wuxuu yidhi waraaqo soo dirsaday, qaar baa imaaday, qaar baa teleefoono noo soo diray. Adi hadda ninkii wiilka gacanta ku haysuu sheegay dad badan ayuu sheegay oo hal iyo labaan dhihi karin, 20 dad way badnaayeen. Laakiin wuxuu yidhi hadda waa kala baangeynay, qaar baa ku guuleysan waayey, qaar baa weli laan ku jiro, qaar baa weli sugaya u dhahay. Hadda laakiin saas uu sheegay dadka soo codsay wiilka annakaa dhalnay yiri waxay dhammaayeen buu yidhi 50 qoys ama meelahaas. Si dhakhtarka markii la wareysana wareysigu bixiyey wiil gacanta hadda ku hayo. Laakiin dad ruux hadda ugu dhow dhow waxaa la sheegaya inay maamadan tahay oo maamo hooyii saxdeed inay tahay. Hadda kadib marka waxaa la leeyahay doonaa kolley wiilkii haddii hooyi familkiis haddii laha oo dad badan ay sheegaan wiilka cid kasta eli annakaa dhalnay. Ilaa waxaa jirto dhibaatada hadda wax keena culeyska keena, annaka waxaan iska nahay Soomaali haddaan nahay waddan burbursan ahayn oo intaasoo sano burbursan. Nin kasta intaasoo ruux kasta waxaa laga yaabaa caawa markii la weydiiyey inay ciyaalka markuu ruux shan cunug markuu dhalay inay saddex bes u joogto oo labadii kale maqan yihiin oo nolol iyo geeri midna uusan ku helin baa laga yaabaa. Dhibaatadaas marka waxaana dhexalsiiyeen waxaa waaye dagaaladii sokeeye iyo qaxi waaye. Hadda meel nabad hadday ka jirto uu dagaal uu ka dhaco dadkana way kala haadayaan waaye. Hadda marka maamadan iyo dadka hadda intaas leenka ku jiro uu sheegay ninkan ninka gacanta ku hayo oo DNA uu qaado sugaayo, dhibaatada waxa noo keen waxaa waaye dagaaladii sokeeye iyo burburkii Soomaaliya ka dhacay waaye. Wax kasta markii oo meesha nabadda Soomaalida waxay dhahaan nabad ayaa naas luga leh. Hadda maanta hadday waddanka nabad ka jiri lahayd ama burbur uusan geli lahayn, dhibaatadan maanta taalla maysa oli lahayn. Dhibaatadaas maanta taalla waxay tahay waalidiinta ciyaalkooda ka kala maqan. Waalida waxaad arkaysaa hadda markaad soo baraha social media markaad gasho, waalida cunugiisa ka maqan yahay.
Hooyaa cunugeeda ka maqan yahay, wiilaa waalidka maqan yahay. Maalinkaas waxbaa la baafiyaa, maalinka Ilaahay geliyo wax ayaa la baafiyaa. Intaasoo jeer arkaysa in wax la baafinaya. Baafintaas marka waxaa keenayo dhibaatada ka dambaysa waxaa waaye barakaci iyo qaxi oon hadda waxba weli kasii fahmin oo weli aan kusii jirno, maalin kasta dagaal uu sii dhacayo waayo. Marka hooyadaas waxaan leenahay, hadday hooyadiis tahayna, Ilaahay si nabada sugu keeno insha Allah, maadaama bishii Ramadaan lagu jiro, 10-kii dambe lagu jiro, usoo duceyna daawadayaal, idinkan usoo duceeyey. Waxaa kaloo jiro hadda mar dhow waxaa la rajeynaya insha Allah, maadaama la baahiyey, waxaa la yidhi nin bal waraaqaha meeshii wiilka lagu hayo dad kasta ha imaadaan, sawiraantiisa lasoo diro meel kasta meesha wiilka ku xaraysan oo hadda uu joogo Hargeysa waaye. Cid kasta oo markaas oo wiilkaas rajo ka qabto oo le oo inay ayada dhasho umalaynayso, waxaa laga rabaa inay meesha iska xaadiriso si wiilkaas loo ogaado. Bal markii la kala baaro inta isku soo harto oo inay yaqiinta markii waraysiga laga qaado dadka oo imtixaamka laga qaado oo wiilka ruux walba calaamad u garanaya markii uu sheego ruuxii, marka inta isku soo harto miir ah ayaa waxaa laisla aadi doonaa kolley DNA ayaa laisla aadi doonaa insha Allah. DNA gaas kolley markii la qaado wuu soo saarayaa ciddii dee sheeganaysa iska sheeganaysayna way banaanka ay maraysaa. Tii kolley dhashay ama waalidkiida ama wax ka dhahan yar ayaa sheegi doono. Inta ayaan idinku soo gudbin doonaa insha Allah. Marka beryahanbo xaaladaas ayaa hadda soo badan, dadka la baafinaya aan arkaynaa, dadka la baafinaya ayaa aad aad noogu soo badanaya. Waxaas waxaa yeelaya dadkii caruurtii iyo waalidiintii iyo wixii dhan baa kala lumay, adduunka caalamka kala lumay. Ilaahay waxaan leenahay inta maqan Allah isku saaro insha Allah. Marka insha Allah si degdega waxaan rajaynaynaa wixii oo wiilkaas rajo ka qabo ama sheeganaya inay ayaga dhaleen inay iska xaadiriyaan meesha lagu hayo oo si degdeg u aadaan, si DNA iyo lasula aadayo meeshii wiilkan saxdiis lagu soo heli lahaa. Kadib kolley cid unbaa yeelata, ciddii yeelataba. Daawadayaal, muuqaalkan sii faafiya, meel dheerna gaarsiiya, share gareeya, asxaabtii page-ka soo gareeya. Waadna mahadsantihiin.